Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub aynu idinkaga diyaarinay taxanaha la magacbaxay Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey taariikhda Dowlul Cusmaaniyiin. Qodobada aynu ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah: Hogaamiye Cusmaan suurtagal ma tahay inuu badbaadiyo Baadari Batro iyo saaxiibkii Malik? Sidoo kale waxaynu ku qaadaa dhigaynaa hogaamiye Cusmaan oo ka ambabixinayay kana masaafuriyey Marwe Hazaal, suurtagal ma tahay inay gaarto qabiilka reer Jubbaland, mase ka hor ayaa laga yaabaa inay dhibaato la kulanto? Sidoo kale maxay tahay dooda ka dhex aloosantay Togay iyo baadariyaasha hogaamiye Cusmaan uu gacanta ku hayo? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Daawada, hadday tahay markii koowaad idina soo booqato, adigoo maasan isku day inaad channelka subscribe saartod, rukumata, kana mid noqoto bahda ku xihan. Haddii aad ka heshay falanqaynta joogtada aynu ka diyaarino Gundhigii Cusmaanna, like dhac kusii, dhiirigelin bay u tahay barnaamijka, innagana dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Mahadsanidin meel walbo oo aad dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim, kulla caami wa antum bikhayr. Haddaba daawadayaal, inteenna badanba waxaynu la wada soconnay ballantii dhex taallay baadariyaasha uu gacanta ku hayo hogaamiye Cusmaan iyo hogaamiye Cusmaan oo markaasi arrimo badan u dirsaday oo ay markaasi u oofiyeen. Tillaabadii koowaad ee dhaqdhaqaaqyadii ay u oofiyeen hogaamiye Cusmaan waxaa kow ka ahaa inay ka soo saareen Oday Dondaar halkii uu ku sugnaa ee qalcaddiina Gool, dabadeedna ay gacanta u soo geliyeen. Qodobka labaad ay u fuliyeen hogaamiye Cusmaan intuu gacanta ku hayay waxaa ka mid ahaa inay u sheegeen godadka laga qoday magaalada Zuguud hoosteeda, iyagoo hogaamiye Cusmaan iyaga israaceen, kormeerna ay kusoo sameeyeen hanaanka godadkaasi ay u samaysan yihiin iyo inta qaybood ay ka kooban yihiinna waa ay u sheegeen. Hogaamiye Cusmaan ayaa iminka gacanta ku haya baadariyaashaasi. Suurtagal ma tahay inuu badbaadiyo hogaamiye Cusmaan oo ballantii uu ka qaaday uu ka soo baxo? Waxaynu arkaynay labadooda oo sheekaysanaya iyagoo jeelka ku dhex xiran. Bedro ayaa saaxiibkii Maliig markaasi la sheekaysanaya. Waxa uu yidhi: "Annagu ballan ayaynu ka soo qaadnay boobka weyn," waa baadariga markaasi iyaga soo dirsaday. Wuxuu yidhi: "Annagu haddii aynu dhimannana markaasi dad janno gelaya ayaynu nahay. Hogaamiye Cusmaan waa inaynu ku mintidnaa ilaa naftu ay naga dhacayso. Ballanta uu naga qaaday ha oofiyo ama yuusan oofinin, annagu waxaynu ballan la dhiganayno ama ballan ooga soo baxayno haba yaraatee ma jirto." Hogaamiye Cusmaan waa uu dareensan yahay dadkan inaysan lahayn wax ballan ah, balse sidaasoo ay tahay weli waxaad moodaa inuu ku taagan yahay ballantii uu ka qaaday baadariyaashan. Haddaba iminka waxaa soo wajahaan weerar kale oo Togaay iyo saaxiibkii Jamoha ay wadaan, waxaana ay doonayaan markaasi in lagu wareejiyo baadariyaasha hogaamiye Cusmaan uu gacanta ku hayo. Waana dooda ugu adag ee xalqadda 55aad ee fooda inugu soo haysa laga doodi doono. Waynu arkaynay Jamoha goosgooska koowaad ee la baahiyey xalqadda 55aad ee taxanaha Gundhigii Cusmaan isagoo fariinsidaa dhambaalkaasna ka keenay Togay inuu u yimid hogaamiye Cusmaan oo markaasi uu ku yidhi: "Ragga adiga magangelyada kuwa waa inaad annaga nagu soo wareejisaa." Hogaamiye Cusmaanna waxa uu ku yidhi: "Wareejinha joogtay, haddii aad il qaldan xitaa aad ku fiirisaan madaxyadiinna ayaan jarayaa ee iska dhaqaaqa." Ugu dambaynna hogaamiye Cusmaan ayaa waxa uu ku goodiyey inay tusaan markaasi Mangooliiska kusoo duulay ciidda Turkida inaysan si sahla oo nabada aysan ku joogaynin. Halkaasi dagaal ayaa ka aloosan, waxaana u dhexeeya Mangooliiska iyo Reekaya. Dagaalkaasi halka uu ku dhammaado waynu arki doonaa ee waxaynu u imaan doonaa qodobka ugu adag ee ugu xasaasisan ee markaasi ka taagan halka Reekaya ay degan yihiin. Hogaamiye Cusmaan ayaa waxa uu markaasi aaminay hadalkii Oday Dondaare ee ahaa: "Qorshahan aniga keligii ayaa damacsanaa, Marwe Hazaalna igulama aysan jirin, waa aan la taliyey," buu yidhi, "way ila talisay, anigana taladeedii waa aan diiday. Ugu dambaynna baxarkan ayaan galay," buu yidhi. "Adigu cidi ku ciqaabi mayso, cid adiga wax ku haysatan haba yaraatee ma jirto." Hogaamiye Cusmaan ayaa amar waxa uu ku bixiyey, amarkaasna waxa uu siiyey hogaamiye Cusmaan Paala. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan kaa doonayaa inaadanba bixiso Marwe Hazaal oo u dirto qabiilkeeda reer Jobonlar." Haddaba diritaankaasi ma dhaboobi doonaa mase dhabaha inta ay kusii jirto ayaa dhexda loo geli doonaa ee ay Guul ayaa halkaasi ku sugaysa? Hadallada ugu badan oo ay Guul ku celcelinaysa waxaa ugu waaweynaa inaysan markaasi sheekadu dhammaanin, xisaabteedana aysan xirnayn. Waxay tidhi: "Weli lagulama xisaabtamin, waxaadna doonaysaa inaad baxdo." Hogaamiye Cusmaan amarka uu bixiyey amar kale ayaa ka dambayn doona. Adigu waxba ha ku naaloonin in hogaamiye Cusmaan uu iska kaa cafiyo kuuna dirayo qabiilkaagii. Ballan waxaan ku qaaday inaan kaa jaro, maadaama hooyadii hore aad u daldashay, weliba xaqdarre aad ku dishay. Doodaasi maadaama ay taagan tahay oo ay ka dhexaysa ay Gool iyo markaasi Marwe Hazaal, dad badan oo taxanaha Gundhigii Cusmaan sida hoose oola socda ayaa waxay leeyihiin marka ay la amba bixiyo Marwe Hazaal oo ay gabadha Paalaa lagu magacaabay hogaamiye Cusmaan u dhaxday amba bixiso, dabadeed waxaa ka daba tegi doonta ay Gool. Waana macquul ayay leeyihiin inay khaarajiso oo aan doorkeedu sidaasi usii soconin. Dadka qaarkii ayaa waxay aaminsan yihiin Hazaal in la badbaadin doono oo ay aadi doonto halka reer Jobolar ay degan yihiin iyo Costamonia. Costamonia haddii ay tagto dabadeedna halkaasi abaabul kale ay kasoo maleegi doonto iyada iyo wiilka ay dhashay ee Bahadiir, oo ay dib ugu soo noqon doonaan taxanaha Gundhigii Cusmaan zaman zamanada ka mid a. Waqtigay tahay ayaana la sheegi karin. Kolla siisankan labaad ee dabayaaqada Gundhigii Cusmaan.
Dib uma soo laaban karto, laakiin waxaa la filayaa kan saddexaad ama kan afraad inay dib u soo noqoto, halkaasi dood kale ay ka furto, iyadoo markaasi doonayso in hogaamiye Cusmaan iyadiyo wiilkeeda qorshe ay u maleegaan sida ay seegeeda uga argudi lahayd. Laakiin iminka dhaqdhaqaaqan suurtagal maahan ayay leeyihiin ay gool inay dhabaha u gasho Marwe Hazaashan uu hogaamiye Cusmaan amba bixiye qabiilkana ka masaafuriyey oo uu rabo inuu u diro halka ay qabiilkeedu degan yihiin. Xaaladda ayaa markaasi cakirmaysa haddii ay dhabaha u gasho ay daldasho Hazaal ayaa la leeyahay. Sheekada markaasi taxanaha Gundhigii Cusmaan iyo hanaanka qalinka ugu qaatay Boosta ayaa isqaldaya. Qorshu isaga uu degsadana in laga qashqashaada ma jecla Boosta, waa ninka aad taqaanaan. Waynu arki doonaa hadba sida ay noqoto ambabaxeeda iyo xalqadda 55aad iyo hanaanka loo ambabixiyo iyo inay nabad ku tagto halka reerkeeda ay degan yihiin ee Costomonia. Intaba waa ay soo kala bixi doontaa. Sidoo kale Geyhato ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa uu ka wadaa halka ay degan yihiin qabaa'ilada Besantaaniyiinta iyo kuwa Turkida, waxaana uu doonayaa labadoodaba inuu canshuur ka qaada maadaama awooddii Mongooliska hoos u weeqday. Farniinsidahan ka yimid Geyhato ee dallacsiiyey Togay ayaa waxa uu u sheegay dhaqaalihii soo geli jiray Mongoliska inuu hoos u dhacay, loona baahan yahay in kor loo qaado, dhaqdhaqaaqyo xoogganna uu sameeyo, canshuuro fara badanna uu ka aruuriyo Anatolia. Canshuurahaasina waxaa la doonayaa baa layidhi in kor dhaqaalaha dowladda Mongoliska kor loogu qaado. Geyhato ayaa amarkaasi bixiya. Togay waxa uu ku qasban yahay in dhaqdhaqaaqa Besantaaniyiinta iyo kan Turkida labadoodaba uu soo afjaro. Amarna waxaa lagu siiyey inuu labadooda madaxyadooda keeni karo oo aysan cidi markaasi ka hortaagnayn. Dallacsiintan Togay la dallacsiiyey ayaa dad qaarkiis waxay aaminsan yihiin in awood dheeriya markaasi uu yeelan doono, ciidamo fara badanna uu keensan doono, maadaama markii hore aynu ku ogeyn inuu ka qaraaban jiray qasriga Inagool oo wax ciidamo ah uusan haysanin, ciidamo fara badan oo markaasi uu ku dagaaltagay xitaa aysan hareerihiisa ka muuqanin, laakiin iminka waxa uu muuqdaa inuu isa soo dhisay. Sidoo kale dad fara badan ayaa waxay saadaalinayaan wiilka la magac baxay Takfuur Jones oo ahaa kan ka taliya qasriga Yarishaar ee hore hogaamiye Cusmaan hogaamiyihiisii, isagoo doonaya inuu ka bedesho Malhuun Hatuun dhambaha loo galay oo Tagay uu dilay. Dhaqdhaqaaqa uu wado xaggee ayuu ku dambayn doonaa? Waynu arkayna isku dhaca ka iman doonaa Byzantiniyiinta, gaar ahaan Nicola iyo Jones, maadaama ciidamadii uu soo diray Jones ee fallaarleedahaa dhabaha uu galay Togay dhammaantoodna wada baabi'iyey, isagoo eedda raba dusha inuu ka saaro Nicola. Halkaasina isku dhac ayaa ka iman doona. Dadka qaarkii ayaa waxay aaminsan yihiin Takfuur Jones in xalqadda fooda inagu soo haysa ee 55aad amaba 56aad la daldali doono, sidaasina uu kaga bixi doono taxanaha Gundhigii Cusmaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobnaa idinkaga diyaariyey taxanaha Gundhigii Cusmaan xalqadda 55aad ee fooda inagu soo haysa, haddii eebowen raalli ka noqdo nafta beena inoo daayo, inta ayaan kusoo afmeerayaa. Daawada, hadday tahay markii koowaad aad ina soo booqato, adigoo mahadsan isku dayna channelka subscribe saartad, rukumata kana mid noqoto bahda ku xiran. Haddii aad ka heshay falanqaynta joogtada aynu ka diyaarino Gundhigii Cusmaanna, like dhac isaga sii, dhiirigelin bay u tahay barnaamijka, innagana dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Waxaynu ku dhiiranaynaa inaynu barnaamijka degdega idinkaga diyaarino Gundhigii Cusmaan. Waa anigoo Caaqil Cabdi Faarax idiinna soo diyaariyey barnaamijka. Intaynu midkan midka xiga hawada ku kulmayno, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Salaamu ullaahi calaykum.